Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, waan idin salaamay, aad iyo aadaan idiin salaamay. Waxaa ku soo batay magaalada Muqdisho nimankii mootooyinka watay oo midba maalin la dilaya ku soo batay. Maantaan rabaa inaan runta iyo xaqiiqda inka dabageeyo. Waa codsi, barnaamijkan sheergaree haddii ay dan kuugu jirto, haddayse dan kuugu jireen waxba ha sheergarayn. Nimanka bajaajleyda wata, yuutuubarada Xamar jooga, qayb saxaafadda ka mid ah, xildhibaano, nimankiyaa lacag soo siiyey kuna shaqaynaya. Xataa xildhibaanada hadlaya oo caburinaya dowladda lacagay qaateen. Waxaad ogtihiin dowladda xataa markay ay wax duqayso inay sheegi jirto telefishinka qaranka ay kusoo bandhigi jirtay wasiir ku-xigeenka ama wasiirka warfaafinta ama wasiirka ku-xigeenka warfaafinta inay soo dayn jireen wararka. Arrintii oo dhan qawaarijtu ka soo shirtay, niman xildhibaanaha u xil saaratay, mootoley oo dhanaa lacag lagu harqiyey, yuutuubaradiia lacag lagu harqiyey. Aniga maanta waxaan kuu sheegayo inaan dadka aan ehelka nahay oo magaca Hawiye aan sheegto aan sheegano oo magaalada Muqdisho ku nool inaan hafraayo maanta haddaa ii fahantid ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaalaahana uga dheeraan maayo. Xogaan soo helay yuutuubaradii qaar in la siiyey 10,000,000 oo doolar, 5,000,000 oo doolar, 4,000 oo doolar, midka ugu yar 2,000 oo doolar inuu qaatay inuu mucaarad noqdo oo dadka shacabkaa kiciyo laga dhaadhiciyey. War caadi aan ahaynaan wadaa maanta oo xaqiiqa oo aan soo helay anigaas xil guntadaa oo aad i arkaysiin. Haddii maanta niman ganacsataa lacag ila soo raadsadeen oo i dhaheen dowladda mucaarad oo xil guntadow YouTube-kaaga iyo Facebookgaagaba u jihee inaad dowladda mucaaraddo, ma kula tahay? Kuwii kalena nimankan anigu ganacsatay isugu kay sheegayaan, qaarkoodna waan aqaanaa, laakiin fariintay wadaan meeshay ka timidaan aqaanaa, asalkooda nimanka qawaariijta inay ka timidaan aqaanaa. Inay nimankii saas wax u daldalayaan oo ay saas wax u wadaan ayaan magaalada Muqdisho ka oga. Waxaan ogaha magaalada Muqdisho in mootolaydii la bedelay, lacag lagu dharjiyey, la harqiyey, xataa afar afar bilood waxay shaqayn lahayn loo hormariyey. Foodeeya jidadka jiira, qof hadduu inka dhinta bannaan baxa, waxaa rabtiin sameeya, hameenkii kala gudbiya, noo gudbiya dadka, meel walboon wax ka waxaynayna noo qaada, wax walbaa lagula heshiiyey, waana loo dhameeyey. Ku dambaabi maayo dadka marastaa oo mootada ku shaqaysta kulligoodna dabcan maahane, qaar ka mida waaye waxaan haysto oo ku dhex dhuumanayo mootada beentaa wata. Nimanka ayaka ah mootooyinka kala bar waa leeyihiin magaalada Muqdisho oo qawaariijta la yidhaahdo, ayakayna u shaqaysaa. Niman ay ayaku u gadeen ayaana ku shaqaystaa, arrimahoodana ku fushida ku shaqayso. Markaan kuu baahanahanayaana kuweyn arrin la yidhaahdaa inay ugu gadeen. Haddaad beena iga malayso warkaa soo baar. Haddaad rabtid magaalada Muqdisho amnigeeda inaad sugtid, magaalada mootada haddaan laga baarkimin oo mootadan bajaaska la yidhaahda aan la baarkimin, magaalada Muqdisho waa isla ololeysaa, waa gubanaysaa, meel kastayna ka holcaysaa. Haddaa caawa kuu sheegaya, galabtaan kuu sheegaya. Warnimayo warkayga cayaar maahan, warnimayo warkayga cayaar maahan. War nimanka gaangiska ah oo jidadka dhooban, war nimankaas waxaa mushaar siiya oo la soo xaqiijiya qawaariijta si ay dadkii shacabkaa kala taageero uga helaanna. Waxay dhaheen annakiyaa laynayna. Waa nimankii awal aas aasaya, waxay leeyihin annakiyaa sii laynayna. Goormee amniga magaalada Muqdisho qawaariij la wareegta? Goormee amniga magaalada Muqdisho qawaariij yeelata? Warnimayo hadalkan laga fiirsado, warnimayo arrintan si fiican loo fiirsado. War mootooley ha la baaro, war Ilaahay ha laga cabsado, war mootooley ha la baaro. Qof aan damiin lahayn magaalada Muqdisho yuusan mooto ku dhex wadin. War mootooley qawaariijta kala bar iskala baabuurta qawaariijta u badanta. War runtaa idiin sheegaya, war ragaa mushaar bixinayo magaalada Muqdisho hoteelada degan oo nimankii hore ka soo haray. War maanta daacadaan ila hadlaya, war qayladhaanaan wadaa, war qayladhaanteeda meel gaarsiiye. War jooga, war waxaan soo gudbinaya cayaar yaan loo malayn. War 100 xaaraan kunaaxa magaalada Muqdisho ka dharagtay. War nin ganacsi keliya u jeeda oo lacag keliya inuu helo raba aad dadka iibsanaya. War wuxuu rabaa ha ku iibsada, dadka waa la iibsanayaa. War dadka shacabka loo nixi maayo, war wallaahi loo nixi maayo, bilaahi inaan loo naxayn. War wallaahi nimanaa ka naaxay, war nimanaa dhiiggoodii jaqaya, war nimanaa iyakoo weliba ka dhex ganacsanaya haddana waxay leeyihiin labadaas malyan meeshaasi fadhidaa ha la dilo. War noocay rabaan ganacsi ha lahaadeen. War nimanaa dhargey, war nimanaa say rabaan yeelaaya, war nimanaa qarsoon. War waxaa anigu ogaanaya miina ogaan waayin. Boqolaal qofaan Xamar ku ogaada Oo noocaas ula shaqaynaysa dowladda, oo dharkooda u cadyahay, oo magaalada dhex joogta. War hayo ha la joogo, war nimanka ha la yska qabto, war degniinaan wada. War dowladda Xasan Sheekh keliya inay duqayn keliya indheheeda ku jeedisa maahan. War magaalada Muqdisho way buuxdaa. War warkayga caawa meel ha la qaado. War warkayga caawa ha loo geeyo dowladda. War xaqiiqda iyo runtaan sheegayaa, caawa warkayga ha la qaado. War magaalada Muqdisho waa buuxdaa, ilkahay maraysaa. War yaa islaamu ilaahay, war miyaan dadku wax u jeedin? Waranoo halkaas joogaan waxaan hayaa boqolaal qof oo nimankii u shaqaynaysa, oo meel walba ku gabanaya, ganacsi walba ku gabanaya, oo ganacsiyadooda iyo dhiirashooda isku hoos wata, oo inta geeskaa istaaga ku dhahay wasaaraddii haddaa la gelayaa, kusoo dhardhaara, baabuurtiina kaa kaama horraysae soo soco, ciidan buuxa, ciidan tiro badan kaama soo horreeye soo soco, oo taleefanada kula dhakan jidadka. War nimankaas ha la qabto. War caawa dardaaranaan wadaa. War caawa waxaan wadaa war xaqiiqa. War caawa waxaan wadaa waddankanaga waxa anfacaya. War hooy, nimankaas taleefanadooda ha lagu wada xirto. War hala dhegaysto FRC, taleefanadooda ha lagu xirto. War nimankii FRC da loo gudbiyo. War hala dhegaysto taleefanadooda. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.